Runtii waa u mahad celinayaa raggii ugu horreeyey bixiyey casharada iyo idinka saa uga qayb gasheen intaba. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qiso buug ka akriya hadda ka hor. Buuggaas waxaa laga qoray Paul Kagame. Waa taqaanii Soomaa dhammaantiin? Hadduu madaxweyne ka yahay Rwanda. Buug laga qoray nin kalaa ka qoro, American journalist ah. Marka Paul Kagame asagoo ku jira mukhayam laaji'iin ama xero qaxooti iyo asagii ninay saaxiib yihiin oo ka soo qaxay waddankiisa, yaa waxay iska dhaadhiciyeen inay dalkoodii Rwanda ay dib u xoreeyaan. Marka wuxuu yidhi, asagaa iga seniorsanaa oo iga weynaa, Alfred waxaasaa dhihi jiray, magaciisa labaad ma xasuusto. Wuxuu yidhi, waxaan labadeennaa meel fadhiisanay, goonihaan u baxnay. Markaan fadhiisanay waxaan ku heshiinoo dhahay inaan dejinno mustaqbalka Rwanda o dhan. Waxaan ku heshiinoo yidhi in aan diyaarino xerada qaxootiga dhexdeeda, aan ka diyaarino ciidan ka qayb qaata dib u xoreynta jabhadda xoreynta markaas ayaga sameeyeen Rwanda ka qayb qaata. Waxaan go-aan ku gaarnaa markay 1200 gaaraan inaan howlgalka aan bilaawno. Marka waxaan yidhi, mukhayamaan dhex joognaa laaji'iin, xero qaxooti, maxaa xaggee wax ka bilaabayna? Okay, waxaan iska dhaadhicin oo yidhi Yoweri Museveni oo isagana jabhad ahaa oo duur ku jiray oo markaas rejiimkii Uganda la dagaalamayay, yaa rabnaa uu yidhi aan ku biirno jabhaddiisa, maadaama asaga wax isugu aadan yihiin. Jabhaddiisa waxaan ku dhex samaysanaynaa ciidankii mustaqbalka xoreyn lahaa Rwanda. Ciidankaas markuu jabhadda dhexdeeda 1200 ku gaaro yaan qaadaynaa uu yidhi actionkii iyo tilaabadii loo baahnaa. Wuxuu yidhi, mar allaalay markaan jabhaddii aan ku biirnay, dadka oo Ruwandeyska aan bilaabnay inaan jabhadda soo gelino, annagoo iska dhigayna inaan kamid nahay jabhadda Yoweri Museveni. Numberkaan ku heshiina targetkeena 1200 oo ahaa. Wuxuu yidhi, waan dallacnay, waan dallacnay, saraakiil sarsaraa noqonay. Yoweri Museveni wuxuu qabsaday Uganda, annagoona gaarin numberkii loo baahnaa. Marka aniga waxaana uu dhahay taliyaha military intelligencega oo ciidanka sirdoonka militariga laga dhigay. Alfred oo saaxiibkiisa ahayna wuxuu noqday abaanduulihii ciidanka Uganda laga dhigay. Marka wuxuu dhahay, xoogaha maadaama aan ahayn dad Rwanda kasoo jeeda, waxaa xil nagu bilaabo dhahay ninka buugga qore uu yidhi, asaga ma qorin, waa laga qoray ciidankii Uganda. Yoweri Museveni u tagaa, waxay dhahaan niman Ruwandeysa meesha haysta, maalin kasta xoogaa way naxiyaan. Arrintii uu dhibsado yidhi ninka la yidhaahdo Museveni. Marka xilkii inuu naga qaado yuu go'aansaday. Alfredna xilkii waa laga qaaday, abaanduulka ciidanka waa laga qaaday xilkii. Anigana waxaa laysiiyey scholarship oo West Point jaamacad la yihahdo, oo West Point waxay ku taallaa Maraykanka. Waxaa la yihahdaa waa akademiyada ciidanka lagu bartay adduunka number one ka ah, istaraatiijiyada ciidanka iyo aa lagu bartaa. Marka West Point yaa la yihahdaa, adduunka number one ay ku jirtaa rankiga military academy. Marka Uganda oo dhan ba hal scholarship aa laga siiyaa, wadamada Afrikaanka hal hal scholarship yaa West Point laga siiya. Marka aniga wuxuu yidhi waxaa la siiyey scholarshipkii, marka xaggaasaa la ii diray. Marka waa promotion, laakiin waxaa rabaa in la eliminate gareeyo. Mararka qaarkood dadka waxaa la yihahdaa markii la rabo in la bixiyo promotion for elimination aa la yihahdaa, waa tactic la isticmaalo. Waa la bixiyo dhaa jaamacaddii aa la ii diray, saaxiibkayna xilkii waa laga qaaday. West Point aan iska aado yiri ninkii, maxaan sameynaa oo yiri. Wuxuu yiri, niyahow, markaas 750, 800 miya ay marayaan intay ku talagaleen inay shaqada ku qabtaan. Wuxuu yidhi, nin aniga hawshii aan gelayaa, meel la joogo male. Anigana waa tegey, jaamacaddii aan aaday West Point. Marka waa jaamacad adduunka dhan looga yimaadaa, dadka elite-ka la geeyaa oo khatartaasa ini sheegay bas. Wuxuu yidhi, ayaan markaan joogay howlgalkii uu bilaabay ninkii, ciidankiisi waa la baxay, wuxuu galay duurka uu galay, wuxuu ku bilaabay markaas nidaamkii markaas ka talinaya Rwanda inuu la dagaalamay. 3 beri markay dagaalka socday, markaas waa soo wactamaayo xaaladdan ogaadaa, nin hadda nasa kara maaha, nin mishinkan iska lahu ahaa. Waxaa dhacdo yiri marka ugu dambeyntii waxaan leela hadashii waayey Alfred. 3 beri dhan aan ii diiday in layla hadashiyo. Ninkii odayga ahaa may waa mashquulsan yahay, frontiguu jiraa.
Frontline-ku jira, kulama hadli karo sidii laylahayo lii wareerinaa. Markii dambe waxaa inuu yidhi, wax dhici kara maa, runtaa lii sheegay. Nin markaa aada saaxiib u ahay, aada u kalsoonaayo warsadaan igu runtii sheeg, maxaa jira? Ninkii odagaaga wuxuu dhahay dagaalka ugu horreeya ku dhintay, actionkii ugu horreeyay qaadeenba ninkii abaanduulka Alfred waa dhintay. Marka waxaa lagaa qarinayana waa intaas inaa meesha kasoo tagtaa la diidaayo. Habeenkaasa waxaan go'aansadoo yidhi inaan boorsadayda xirxirto, soo dhaqaajiyo. Xaaskayga ila socoto yidhi, umaana sheegin, waa baxaynaha yidhi. Qof kasta oo West Point jooga, macallimiintii ilaa ardaydii dhammaantood waxay dheheen, madaxay gacanta saareen, ma waalan tahay? Xaggee West Point inta heshay ma rabtaa inaad baxday ay leeyihiin? Laakiin waxa ay gubaaya ayaga dad og maaha uu yidhi. Waa soo xirxirtay. Nin saaxiibkii aan la hadlay oo joogay New York u fadhiyey, waddanka Nigeria inuu yidhi, hadda ma xasuusto waddan u fadhiyey. Islaanta fiisi igu raadi, Belgium igu diraa. Anigana waa soo baxay, London aan soo maray. Communitygayga markaas lacagay aruuriyeen, Tutsi waa isaga ka dhashay dabcan qoomiyad ahaan, yaan 80,000 ma ahayd intaasaan hore usoo qaato yidhi. Addis Ababaan kasoo tegay. Museveni waa maqluu yidhi inaan kasoo tegay meeshii. Airport kasta oon ka degi karo, garoon diyaarad kasta, ciidan sirdoon uu yidhi, laakiin aniga u gooyay Addis Ababaan ka dhaco yidhi. Addis Ababa markaan airportka marayaa layga war helay, markaasaa laigu soo diro dhahay niman intelligence ah. Marka waxaan sameeyey u dhahay niman diblomaasiyiina aa laygala soo hadlay, aan isku aadiyey kuwiyaan dhex galo dhahay meeshii, saasaan aan ku imaaday meeshii. Taas waxaan ku keenay marka labadaas wiil waxay waxyaala qaxooti joogay, waxay bilaabeen ay ballaangareeyeen dalkooda inay bedelaan, waxna ma aysan haysanin. Marka hoggaanka sidiisaba waa waxa adiga aad ka fekerto iyo sida aad u fekerto. Dalkan hadda ururka uu dhibka badan oo haysta oo nafta loo keenay oo dadka dhan ka qayliyeen oo ilaa droonka Maraykanka u taagan yahay, Al-Shabaab baa la yihahdaa. Hal ninaa bilaabay, sax, Axmed Godanaa la yihahdaa. Waa yimid niman dhalinyaraa idinkoo kaleeta iyo gabdho dhalinyaraa oo qol la galay, wuxuu yaqaano ku shubay. Waa kuwaasa waa isqarxinaya. Waa ultimate sacrifice la yihahdaa, waa sacrifice ugu dambeeyey qof inuu naftiisa bixiyo, waa lagu shubay. Marka xaggee ka bilaabaynaa? Ko leadershipka aan ka sheekeynayno waa inaan wax aamintaa. Marka hadda dhalinyaradeenna waxay aamineen inaan qabno, laakiin aaminaanay ka bilaabtaa, waa inaad wax aaminsan tahay. Dalkeena hadda waxaa ka dhammaaday qof wax aaminsan. Dadku waxay aaminsan yihiin lama maaday aaminsan yihiin. Intay maanta ka qoyan tahay, xaggee maanta ka jirtaa bariiska, xaggee ka heli kartaa, xaggee ka nooshahay, intay ka timaaday. Seminaarka markaan sameynayna, guddoomiyaha xisbiga iyo tiimka fulinta oo dhan waxaan ka sheekaysanay, war dadka seminaarada magaalada noo sameeyo oo workshoopyada tago, NGO yaa samaysto, dadka lacagay siiyaan, dadkaan ay u maleyna NGO nahay oo lacag inaan siinayn u haystaan. Wax kasto, wax kasta waddankan waxaa laga dhex sameeyey waxa la yidhaahdo danka raadi iyo lacag ka hel. 1995kii Hormuud yaa waxay damacday inay qaado qashin say cable u marsiiso meeshan waddadan Taleex. Qashin inta dheer tuurmay ee waxay maarta iska wareeji ya si aad cable u marsataan. Waa lagu soo baxay, dagaala ka dhacay, qashinkeena ma qaadi kartiin. War maxaa dhacay? Annagaa iskale projectiyaa ku qaadanaysa. War qashinka inaan ka qaadna meesha project ku qaadanayna. Fiir, laba dhibaataa jirta. Marka dadka ganacsiga leh ee hantida leh waxay rabaan inay waxa public ah oo common interest ah waxayna ku darsadaan ma rabaan. Waxay rabaan si private oo shaksiya inay ayagana u hodmaan, ayagoona wax investment ama wax aan gelinin danta guud. Dadkiina dhaqan waxaa la baray wax kasta waxaa waaye qandaraas. Mise kale inii sheega, waxaa jiray 95-tii yaa ururka la yidhahdo Alislaax Alislaami yaa waxay fureen xarun la yidhaahdo xarunta dib u heshiisiinta musaalaxada. 1995 ku waa markaasaan Suudaanka imaanay oo arday jaamacadeed. Waxay isugu yeereen dadkii magaalada joogo oo dhan oo akhyaarta ah, culimmadii, Sheekh Ibrahim Suuliya jooga, Allah naxariistay, Sheekh Maxamed Cali aa joogay, dadkii siyaasiyiinta magaalada joogo dhan ay isugu yeereen. Barnaamijkiiyaa launch garay. Waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaan sameyno dib u heshiisiin. Majliska waxaa lagu magacaabay golaha musaalaxada iyo dib u heshiisiinta. Niman kale ee ayaga tartamayeen oo rival ay ahaayeen, urur kaleeta oo Al-Itixaad Islaami la yidhaahdo, yaa arrintii ka xanaaqay. Niman ayaga ka tirsanaa baxay, waxay u tageen raggii qaar ka mid a oo siyaasiyiintii iyo culummadii. Waxay dhaheen, waxaan musaalaxa ma ahayn, projectii ahayd.
Mashruuc waaye, annagaa hayno, Kuweydaa laga soo qaaday, Sacuudigaa laga keenay, in wax qandaraas lagu qaataa la rabaa inta. Marka dadkay u tagaan waxaa kamid ahaa oday la yidhahdo Caaqil Axmed Raage. Hadda waa dhintay, Allah naxariistay. Waxay dhahay: "Caaqil Axmed Raagow, waxaa meesha u tagta shalay adiga ma ogid, mashruucaas waaye, saas waaye, qandaraas waaye, waa lagu soo qaatay, intay ka dhacday, intaa la yeelay." Marka wuu dhageystay, nin aad wuxuu ahaa oo aad u ahaa macnihi veteran, nin aad u caqli badan u ahaa. Wuxuu yidhi maalin almost 90-kiina uu ku dhawaa. Marka wuxuu yidhi maqaarkiisa uu jiiday marka saas plastic camal. Wuxuu yidhi: "Kan hadduu nin Soomaali wax ku helaha ku helo dhahay." Marka conceptiga ah dadku inay wax kasta ka dhigaan project iyo mashruuc, dowladda Soomaaliya nafteeda project markii dambe noqotay, ayada nafteeda project oo ayada dhan waxay noqotay hanaan project. Marka xaggee ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa in wax la aamino, dadku inay wax aaminaan, mabaadi inay aaminaan, principle inay aaminaan. Principlekaas marka muxuu yahay? Waa wax aad adiga u taagan tahay. Waa meesha ugu integrity-ga iyo looga baahan yahay. Integrity-ga waa hufnaan, soo maa? Oo maanta o dhan casharka laga hadlayo integrity-ga meesha looga baahan yahay waaye. Waa meesha looga baahan yahay integrity-ga. Ereyga kale ku lamaansan maxaa integrity maanta? Honest, honest, honest ina ahaato. Honest maxaa waaye? Waa inaad run ka sheegtaa xaaladaada, noloshaada, fikirkaaga, ictiqaadkaaga, aaminaadaada inaad daacad ka tahay waa oodan ka been sheegin. Integritygina maxaa waaye? Inaad tahay qof principle leh oo mabda leh oo la yaqaano waxa u taagan yahay, wuxuu diidan yahay iyo wuxuusan diidanayn. Dadkaas keliya yaa waa u imaan doonaa, change-iga xilligeeda la gaari doonaa. Dadkaas unbaa wax bedeli kara. Ko qofka inuu aamino inuu wax qaban karo. Haddaad aamintid inaad wax qaban kartid, habeen kasta aad ka fikirtid, qasab waaye idea keenaysaa. Taasaa loo baahan yahay, waana midda ugu muhiimsanba. Hoggaankani waxa ugu muhiimsan yahay hoggaan u yahaba, ma ogtahay? Waa halkaas Soomaalida aniga hoggaan waxaa laga keenay xarigga, waxaa la yidhahdaa isku xira qofka hogaaminaya. Aniga reer guuraan ahay, ma ogtahay? Aniga leadership hoggaana ku fasirnay. Waxaan ugu fasirnay hoggaanka waxaa waaye xarigga isku xiraaya awrta markay saas u taxan tahay, xarigga yar ee qofka hogaaminaya ku hayaa la yidhahdaa hoggaankaas wa. Marka halkaasi waa muhim. Marka haddii uu hoggaanka fasahaado, hoggaanka marka midka siyaasadeed keliya maa sida laii sheegay, waa hoggaanka culummada, waa hoggaanka dhaqanka, waa hoggaanka bulshada rayidka, waa hoggaan kasta. Hadday labadaas ay fasahaadaan oo ummadda ay ka fasahaadaan, ummaddaas Allah u naxariiso, ummadda matay waa. Marka annaga waxaan rabnaa inaan dad wax aaminsan noqono, ko dad integrity, hufnaan inaan noqono, oo principlekay u taagan yihiin iyo mabaadida u taagan yihiin aan marna ka samaynaynin wax compromise aan ka samaynaynin. Systemyaa lagu dhisay sidaas, systemaa lagu dhisay inaana masaalixda iyo mabaadida la kala hormariyo, mabaadida ay hormarsan tahay systemkaa lagu dhisay. Dowladaha haddeertaan reer galbeedka waxa ay xasiloonida u haystaan, waxa ay horumarka u haystaan, waxa ay dunida koowaad u joogaan, ayaga individual maa, level maaha, shaksi maaha, noloshoodaa lagu dhisay sidaas. Marka markii iskoolka aad wax baranaysid oo primaryga aad soo gasho ama dugsiga ama xanaanada aad soo gasho, xanaanada ilaa dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, manhajka lagu dhigaayo iyo noloshooda caamka waa isleeyihiin, isma khilaafsana, waa isleeyihiin. Markaad ka soo baxdo iskoolka, alla waxaa la yidhaha, maogtahay, qofka ruuxa bini aadamka wuxuu ku tarbiyoobaa guriga, madrasada hadday tahay iskool ama hadday tahay dugsi, maaragtay, masaajidka ama hadday tahay kaniisad oo dhulka gaalada la joogo, miidiyaha, warbaahinta iyo dadka publica oo dowladda ka shaqeeya inay role model noqdaan. Dadkaas waxay leeyihiin saameyn, markaas ayagaa waxay noqonayaan dadka oo lagu daysanayay noqonayaan. Oo waxaan xasuustaa debate ama dood markii doorashada la soo gaaray 2007-dii Ingiriiska, yaa labadii nin oo tartamaysay xisbiga shaqaalaha iyo xisbiga muxaafidiinta, yaa mid kamid ah, waxaan u malaynayaa, wuxuu yiri erey wuxuu isticmaalay "Beenlow waa tahay", oo ninkii uu la doodayo ku dhahay. Ereygaa kusoo fakaray, wixii ka raacay waa la ogaa, waa la ogaa. Waxaa la ilaalinayaa qofku markuu yahay public figure oo la yaqaano, ama sheekh caalima ama qof siyaasiya ama qof ganacsadaha weyn ama qof oo sheekh qabayla, oo waa inuu integrity, waa inuu ilaaliyaa standardka wax la yidhahdo iyo moralka inuu ka hoos dhicin.
Sababtoo dada wuxuu u yahay role model. Marka annaga maxaa la iska rabaa? Mabaadidaas, hufnaantaas iyo daacadnimada. Honesty waa daacadnimada, qofku inuu daacad yahay. Hadda waxay noqotay daacadnimadii, waxay noqotayba ceebay noqotay. Qofka hadduu daacad yahay, waxaa leeyahay wax ma kala oga, waa qof saasa. Waxay noqot waxyaalihii sifooyinkii laisku ammaani lahaa oo horumarka bulshada lagu higsa lahaa yaa waxay noqdeen wax. Waxaa kaloo muhima casiimada. Faidaa cazamta, Ilahi muxuu yidhi? Fatawakal cala Allah. Waa muhim. Waxaa kaloo muhima inaad samayn karto inspiration. Inspiration maxaa waa? Dadka inaad geli karto, qof aad tahay dadka dhaqaajin kara oo ruux geli kara oo dadku aaminsiin kara oo kici kara inaad tahay. Inspirationka de waa lagu adag tahay afka Soomaaliga turjumaankiisa inaad tahay. Waayo, waxaa u malaynaya inaad qaadateen slogan dhahaya, waxaan ku arkay slideska oo laga wariyey ninkii Bonaparte oo Faransiiska ahay ee hogaamiyaha weyn ahaa, uu yidhi: "Leaders is waxaa waaye is the dealers of hope." Qofka leaderka, adiga leader aad tahay haddaad isku qaabayso, waa inuu abuuraa rajo. Nabigeena ogtay alayh salatu salaam markuu qaxayay oo hijrada oo Madiine ka baxayay, magaalada Maka ka baxayay, oo isaga Abubakar israaceen, waatay jidadkii aan la aqoonin mid oo ku baxay nabiga alay slam, soo mahay? Marka jid kasta waa raadiyeen dadkii mushrikiinta ahaa. Suraaqa ibnu Maalik nin la yihahdaa ogaaday inuu nin aada u caqli badan oo ah, inuusan jidadkii caadiga ahay uusan nabiga ku baxayn, waa fahamsanaa. Marka jidka keliya oo dadkiisa aqoon oo asaga uu qaaday, kaas inuu ku baxa ogaa. Waa tay isbursadeen, waa tii marka faraskiisii oo lugaha uu dhaqaaji waayey. Nabiga alayh sala slam asagoo la bursanaayo oo baxsada oo saxaro jooga oo qof bini aadana oo isku halaynayo aysan jir Ilahay ka sokow, iyo ninkii Suraaqaha markuu dhaqaaqi waayo, wuxuu yihi: "Suraaqow, haddaad maanta naga harto, waxaan kuu ballan qaadayaa taajka Kisra." Kisrana waa Bershiyaanka ninkii u sarreeyay markaas, dadka Iiraanka la yidhahdo, adduunka Ruumka iyo ya iyo waxaa isku haysan jiray Bershiyaanka, nimankaa la yidhahdo Kisra waa boqorka. Waa adoo yiri uun taajka waxaan kuu ballan qaadayaa madaxweynaha Maraykanka hadda jiro kale. Ninkii Suraaqa wuxuu ninkaa iska cayaara, ninkaan qaxootiga hadda aniga aan bursanaayo oo saxarahan joogo, inuu hadda igu sheekeeyo aniga waxaan ku siinayaa taajka maaragtay. Maxay dhaheen marka culamadu markay fasiraayeen? Waxay dhaheen nebiga wuxuu abuurayay hope, xataa hadduu ku jiro marxaladda ugu adag, naftaada la bursanaayo oo halis ku jirto, oo ninkii cadowga ahaye 100 halaad oo geela loo ballan qaado ku daba taagan yahay, rajo ma abuuri kartaa? By the way, Suraaqa ibn Malik xilliga Cumar bin Khadaaba la siiyey, soo maha taajka? Ninkii inta la soo qabtay yaa la siiyey. Markaasuu yidhi, markaas wuxuu ogaa hadalkii maalintii, laakiin nabiga muxuu wadan lahaa? Whatever circumstance, duruuf kasta oo ku jirta, waxaa lagaa rabaa inaad abuurto rajo, inaad abuurto, inaad dhahdo maaha duruufta, inaad hoggaansato maaha. Marka qaa'id cadiima marka leeyahay nabiga alayh salatu salaam saas oo ah, wuxuu ahaayoo kale nin dadkiisa ka warqabo. Gabar yaroo masaajid, islaan yaroo masaajidka xaaqi jirtay aa dhimatay. Saxaabada markay ka qariyeen, ayagaa iska aasay. Maanta wuxuu yidhi: "Heblaayo aawo?" Markaasay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, waa geeriyootay, ma weyn miya annagaa aasnay?" Wuu canaantay marka. Wuxuu yidhi: "Aad u qaldantihiin, seed aniga iga qariseen inay heblaayo dhimatay? Hallaa dallaytumuuna," wuxuu yidhi, "calaa qabriha." Qabrigoodii uu tegey, Qur'aan uu kusoo akriyey, waa usoo duceeyey. Aad ugu canaan saxaabada inay ka qariyeen. Marka gabadha xataa xaaqaysa dhulka waa ka warqabay, masaajidka xaaqaysa nabiga u tirsanay. Cusmaan bin Cafaan oo heshiis u diray gaalada, markaasaa la yidhi ninkii Cusmaan ah waa la dilay. Nabiga alayh salatu salaam ciidankiisii iyo adduunkiisi dhan waa ka tegey, waa suurad dhan oo Qur'aana kasoo degay. Marka wuxuu ahaa jiri nabiga alayh salatu salaam leadership quality waxaa kamid a marka inaad casiimo leedahay, inaad peerskaaga, dadka saaxiibada ah oo tiimka ku ah, inaad ka warqabto. Laakiin nolosha macno ma yeelanayso waxa uu noosha haddaysan jirin. Waxaa jira nin Maslow la yihahdo oo sameeyey hierarchy oo Maslow la yihahdaa. Haddaad raashin hesho, hooy hesho, nolol hesho oo meelaad hasato ah hesho, binaadamku wuxuu u baahan yahay wuxuu aamini iyo wuxuu associate garay. Marka haddayba jirinba adiga waxaad u nooshahay iyo waxaad qabanayso iyo waxaad u taagan tahay haddaysan jirin, noloshaada wax macnahay leedahay ma jirto. Bal waatuu Qur-aan ka cabiraayo nolosha noocaasa, dadku waxay u maleeyaan gaalada inay tahay keliya.
Bal hum adalu marka leeyahay, in hum ilaa kal ancaami bal hum adalu, waa dadaan principle waxay u taagan yihiin jirin, waxay u nool yihiin lama arko. Waa iska cunaan, waa iska qada noolaadaan, badankooday cunaan, waa iska seexdaan, waa iska soo toosaan. Nolosha waxay kusoo biirinayaan iyo waxay nool yihiin iyo waxay u nool yihiin ma jirto. In hum kal ancaami marka la yihahdo, ancaamta saas, xoolaha saas, xoolaha waa daaqaan, waana seexdaan, waana soo kacaan, waana dhalaan, intaasay sameeyaan. In hum kal ancaami marka la bal hum adalu, adaladaas macnihii ma aha xagga hanuunka iyo hidaayada maaha, waa qofku wuxuu u nool yahay inaysan jirinba iyo wuxuu u taagan yahay. Waa inay jiraan waxaan u taagannahay oo u nool nahay oo rabno inaan xaqiijino. Annaga hadda markaan nahay Wadajir, waxaan leenahay dalkan waxaan rabnaa inuu noqdo dal degan, xasilan, nidaam dimuqraadi ah oo dadku dastuur dimuqraadiya leh. Waa ku dhiiranahay dastuur dimuqraadiya leh, xukunka si nabadgelya laiskugu wareejiyo, xuquuqda muwaadinka ay ilaashan tahay, garsoorka uu madax bannaan yahay oo ka madax bannaan yahay hay'adaha kale, baarlamaanka iyo executive ay kala madax bannaan yihiin, la is-xisaabin karo, warbaahinta ay madax bannaan tahay. Haddii qof system ka fiican haysan jirtana, waa noo keenaysaa, waa nala doodaysaa, waa naga dhaadhicinaysaa. Laakiin annaga waxaan u noolaano hirgelinta taas oon aragno systemkaasoo jira oo shaqaynaya oo garsooruhu uu madax bannaan yahay oo xukunka uu rabo uu ridi karo. Qisaa dhowr jeer sheegaa jirto. Waddanka Sacuudiga nin Mascari la yidhahdaa jiro, in badan inaa laga maqashayna laga yaabaa, oo ay dhaheen dowladda Ingiriiska noo soo dhiiba Mascari haddaa rabtiin Yamaama deal oo hubka lagu kala gadanayo. Waa Sacuudiga hubka gadanayo Ingiriiska. Waxaan u malaynaya 22 bilyan oo ahay Soomaaliya ma haddaan qaldanay, 22 bilyan oo ahay dealka. Marka John Major, ra'iisul wasaaraha, wuxuu yidhi, wasiirka arrimaha gudaha la hadlay, wuxuu dhahay socodsii ninkii. Marka Sacuudiga waxay ku heshiiyeen Dominique in la geeyo, jumhuuriyad kaloo meelahaas ku taal in lagu tuuro, Sacuudigana dealkii 22-kii bilyan ay Ingiriiska hub uga gataan. Ninkii dee waa tegay maxkamadda appeal. Qofka maxkamadda u tagay, maxkamaddii judgekaa diiday, qaadigaa diiday. Marka er cajiib loo dhahay, oo dhahay maanta haddii ninkii la gato, beri anaa lay gadanayo. Marka principalkaas oo judiciaryga oo ka madax bannaan yahay garsoorka, madaxweynaha Maraykanka hadda baaritaana ku socda, soo ma ogdiin? Waxaa laga yaaba maraan dheeran in la indict gareeyo oo la impeach gareeyo, mana joojin karo. Si kasta hadduu isku dayo, awood uma laha inuu baaritaanka joojiyo, because systemkaas sida u dhisan check and balance yaa la yidhahdaa, waa system is wada qabanaya isagana. Garsoorka waa madax bannaan yahay, judiciaryga waa madax bannaan yahay, waxaa madax bannaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya marka qiso yar oo ayadan Ingiriis ka dhacday. Nin yidhaha David waxaa jiro Blank, wasiirka wuxuu ahaan jiray arrimaha gudaha. Ninka waddankaas wasiirka arrimaha gudaha waa qofkii saddexaad. Ra'iisul wasaaraha ko ah, wasiirka maaliyadda laba, wasiirka arrimaha gudaha normally waa qofkii saddexaad. Marka wuxuu sameeyey gogol dhaaf xun uu sameeyey. Qof dumar ah oo la saaxiibay, markaasu wuxuu uga qalleeyey viiso islaan u shaqaynaysa oo Philippine ah yaa sharcigii ka dhacay. Markaasay taleefon ku dirtay: "Davidow, gabadhaas inay holiday ii raacdaan rabaa, Spain aan u socdaa, marka viisaha processkiisa usoo dedeji, usoo horumari." Normally markii viisaha inta lagu siiyo kaa dhaco, lagu siiyo Ingiriiska, Yurub kaa dhaco, waxaa la dalbadaa waxa yahay indefinite, yani viisa daa'imaa dalbane. Viisaha daa'imkaa markaad dalbato, queue aa lagu gelinaa oo qof kastoo soo dalbada safaa la geliyaa. Marka queuga, marka faylasha waa queue, qof kastoo maalintuu soo dalbada queuga la gelina. Queugaasi marka ay ku soconayaan maamul ahaan. Marka waxay tiri waa dhaqsanaya ii maaragtay ii futi. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu la hadlay directorkii, wuxuu yidhi faylkeeda la qaaday, safka hadday 40 uga jirtay, koowaa la keenay. Wax kale looma sameyn, saf kale laga soo gooti arrintii. Marka ninkii directorka ama system si u samaysan wuxuu yahay, ninkii directorka ma rabo shaqadiisa inuu lumiyo, wasiirkiina isku dhacaana ma rabo, laakiin means kala loo sameeyey. BBC da u sheegay warka yaana la xigin inuu dhahay bas. Subaxii dambe BBC newskii break garaysay. Ninkii David muxuu ahay Blanki ahaa alaabtaana ku wareeyay, waxaan ku sameeyey newskii isqaadatay dhanka xagga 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 xagga. Tony Blair marka prime minister uu wacay, wuxuu David ay wax ma samaysa? Ha, waa sameeyey. Istiqaaladii keenay, lama sii hayn karo. Maxaa waaye fail oo gutay. Marka BBC da article samaysa, waxay tiri "What if Blank minister in Africa?" Commentiyada marka hadda daa gashaa Google-ka fiiriya commentiyada laga bixiyey. Haddii uu ka ahaa lahaa David Blank wasiir Africa, maxaa dhici lahay? Halaasaa la soo geliyey.
Marka fiiri, annaga muslimaan nahay, meeshaan raba inaan ka fiiriyo meeshaa waa qof ku qabsatay Miliband, waxaan rabaa planki gogoldhaafka ma jiro, because mujtamacaas gogoldhaafka waxay u arkaan sha'ni u gaar ah qofka iyo qof ka dhexeeya. Laakiin inaad fayl aada gudbisid oo maamulka aad qiyaantid dowladnimada, kaasaa uga khatarsan. Marka ayaga waxay dhahan, "This private waa aday ku taalaatan, anaa dad muslimna koleyto." Laakiin ayaga waxaa uga muhiimsan qofka dembiga shaksiga uu gelaayo, midka publicga uu gelaayo uga muhiimsan, because kaas wuxuu keeni karaa inuu ummadda dhan ou saameeyo. Laakiin kan shaksiga ayagu waxay leeyihin qofka Ilahay ka dhexaysa ha tooba keen ama asay u taala tooba keen. Annaga kaa rabna waxaa waa inaan ilaashano inaana fayl la bootin. Annaga haddartaan maxaa waaye? Qofkii faylka bootinayay, kii wax khiyaanayay, kii tuugga ahaa, kii xaraamiga ahaa, kii meel kasta joogay, waxa la hadlayo lama arko. Waxaa laga yaaba waxaa xataa diintii sida loo fasiro waxaa la hormariyey waxyaalo yar yar, hebel xaggaas u sameeyey, hebel saas u yeelay, waxyaalo yar yar oo aada u weyneyna qofkii lagula dhegan yahay. Laakiin dembi weyn oo kabiir ah uu gelaayo oo ummadda dhan saameynayo, maarag dadkii danka ma laha. Xataa mafaahiimteeda diiniga waxaa laga dhigay kuwo aan la socon maslaxada guudba, aan dan weyn aan ka lahayn. Danta guud waxa la yidhahdo dhinac kastaa laga banjeriyey, diin ahaana loo banjeriyey, dhaqan ahaana loo banjeriyey, ya siyaasad ahaana loo banjeriyey. Marka that is why wax danta guud ka fekeraya oo u haaya appetite ama wax u haaya ma jiraan. Qof walba waxuu rabaa keligiis inuu noolaado, hadduu ganacsado yahay, hadduu arday yahay, hadduu iskoole yahay, hadduu sheekh yahay, qof walba waxuu rabaa keligiis. Keligaana ma noolaa karti. Realityga waxay tahay qof keligiis noolaa kara ma jiro ilaa danta guud laga shaqeeyo. Marka leaders idinkaa ah, laakiin qof kasta ah, laakiin waa qofkii characteristics la sheega laga helo: qof wax aaminsan, qof integrity, hufnaan leh, qof daacada, qof courage leh, dhiiro kara, dhiiro kara. Muxuu yihi Nabiga alayh salatu salaam? "Afdal jihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir." Waa dhiirasho, qofki inuu dhiirado oo yidhahdo waa dhiirana, oo hadalka wuxuu aaminsan yahay uu sheegi karo, even hadday naftiisa cost garayso, because waxaa noqonaysaa qof oo shahiid qadiyadaa noqonay intaad adoo iska dhimanaya. Khaalid Bin Waliid wuxuu yidhi, "Waxaan ku xumowdahay inaan intaasoo dagaal inta galay oo jihaad ah aan aniga maanta sariirta kor dhimanayo." Marka qofku waa inuu courage leeyahay oo dhiiran yahay, wixiisa uu ku dhiiran yahay, mabaadidiisa uu ku adag yahay oo aaminsan yahay. Marka waxaas oo dhan waa characteristica loo baahan yahay in ay qofka mu'ahal uga dhigaan ama ay u qualify gareeyaan ama ay u qalansiiyaan inuu qayb ka noqdo isbeddel dalkan ka yimaado. Ilaa aan helno marka dad noocaas ah oo principle leh, oonan la iibsan karin, oonan joogin luqmatul ceysh aan joogin, oo maanta intay ka bisishahay aan dhehaynin, oo maanta xaggay ka dilan tahay aan dhehaynin, oo la kala garanaya. Waa la wareeray hadda waddankeena systemka siyaasadda. Qof kastoo yimaado waa wareersan yahay, because xildhibaanka intuu ka baxa, xagga u gelaa, intuu tagaa, intuu kasii baxa, intuu aada, intuu maraa, 10 jido isku maraa, waxuu ka shaqeeya mataqaani. Haddaa tiri aniga maxaa aaminsantahay, wuxuu aaminsan ku sheegaya ma jiraan oo principle ah. Bas annaga waxaan rabaa marka dad in la helo principle leh, hufnaan leh, ya dhiiro kara, daacadnimo leh. Waxaasoo dhan dadka markay soo baxaan yaa dalkaa laga yaabaa badbaadadiisa. Dad badan isweydiinaya Soomaaliya badbaadin kara. Dadka noocaas inay soo baxaan, wax idinka ay kaga horeeyana maanta mala, maadaama dhalinyarada hadda 75% ay yihiin waddanka ay yihiin, dadka majority-ga ugu badanba idinka aad tihiin, wax ka horeeya oo idinka in ka horeeya male. Marka waa inaan isku diyaarinaa dadkaas inaan ahano oo mabaadidaas.